Dareenkeyga aad u fiican yahay maadaama soo dhaweyno walaalkeyga Cabdicasiis Buxuur. Anaka dhan shucuurteena lama qiyaasi karo farxadeena. Farxad aad u weyn nooga dhigantaa ina maxay ahayd oo laba mar xulka qaranka ciyaaro. Dareenkeyga aad u fiican yahay maadaama soo dhaweyno walaalkeyga Cabdicasiis Buxuur oo ku soo dhaweyno waddankeena Soomaaliya. Ma la soo koobi karo oona yahay xulka qaranka Soomaaliyeed. Walaa aad farxad aad u weyn nooga dhigantaa ina maxay ahayd oo laba mar xulka qaranka ciyaaro. Anaka dhan shucuurteena lama qiyaasi karo farxadeena.
Walaalkeen Cabdicasiis Buxuur oo ah laacib xulka qaranka Soomaaliya, kana mid ah laacibiinta ugu saameynta badan xulka qaranka, maadaama waddanka uu waqti ugu horreysay oo imaaday uu yahay, waxaana ugu qabanay xafladdan aadka qurux badan. Walaalkeen waxaa u rajeynayaa horumarka hadda uu gaaro horumar aad uu sii sareeyo, maadaama uu yahay weeraryahan u ciyaara xulkeena, maadaama uu ka imaaday ka ciyaara horyaalka dalka Canada oo haddana go'aansaday inuu maaragtay uu u ciyaaro xulka qaranka. Muwaadinimada iyo wadaninimada uu sameeyey ayaa aad ugu mahad celinaynay, maadaama uu haystay fursad oo ugu qayb gali karo yani ama ugu ciyaari karo Canada iyo waddamo kaleeto oo horumarsan, laakiinse waxaas ma fiirin, wuxuu fiiriyey wadannimadiisa iyo aabihiis iyo hooyadiis meesha kasoo jeedaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa maaragtay inuu maaragtay wadannimadaas iyo uu sameeyey. Xafladan aad qurux badan dadkii soo qayb kale iyagana waa u mahad celinaynaa dhammaan. Idinkana aad ay ku mahad celinaynaa saxaafadda.